Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan gaar ah oo diiradda lagu saaray xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo saameynta sii kordhaysa ee ka dhalatay roobabkii oo daahay iyo gargaaryarada jirta. Shirkan waxaa qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka SODMA, Doctor Axmed Cabdi Aadan, agaasimayaasha waxyaha kala duwan, la taliyayaasha hay-adda iyo khubro farsamo qayb ka ah qorsheynta gurmadka degdega ah. Intii uu shirku socday waxaa si qoto dheer loo falanqeeyey xaaladda abaarta ba'an ee ku fiday qaybo badan oo dalkeena ka mid ah, taasoo ka dhalatay roob la'aan joogto noqotay iyo hoos u dhac ku yimid deeqihii bini'aadannimo ee Soomaaliya la siin jiray. Mas-uuliyiintan waxay isla meel dhigeen in loo baahan yahay kordhinta wada shaqaynta hay-adaha dowliga iyo kuwa caalamiga ah, abuurista qorshe maareen oo looga hortegi karo khatarta sii kordhaysa ee abaarta. Gudoomiye ku-xigeenka SODMA, Doctor Axmed Cabdi Aadan, oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in hay-adda SODMA ay waddo dadaalo joogto ah oo lagu badbaadinayo bulshooyinka u nugul abaarta jirta, isagoo bulshada caalamka ugu baaqay inay sii kordhiyaan taageerada ay u fidinayaan Soomaaliya. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ayuu gudoomiye ku-xigeenku sheegay in guddi gaar ah oo farsamo u xil saartay wax ka qabashada iyo tala bixinta abaarta dalka soo wajahday.
Shirkii toddobaadlaha ee maanta ay isugu timid Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ayaa waxaa diiradda lagu saarayey warbixinada iyo xaaladaha la xiriira abaarta laga cabsi qabo inay nagu soo fool leedahay, kadib markii rababkii xilliyadii isxigay ee lasoo dhaafay ay yaraadeen. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayay xogta iyo xaaladihii ugu dambeeyey oo la iska wareystay iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa, isla markaana la isugu duwi lahaa xaaladaha gurmadka degdega ah ee markaa la rabo in la qabto, hadday noqoto iskudubaridka, isku duwidda juhuudda iyo dadaalada dowladda iyo dadaalada hay-adaha ay ka sameyneen iyo dowlad goboleedyada intaba. Marka shirku wuxuu daba socday warbixinada aan mar walba la wadaagayno dowladda iyo hay-adaha kala duwan ee ku wajahan xaaladda dalka Soomaaliya ee guud ahaan abaaraha la xidhiidha. Sidaan ognahay, waxaa inagu soo fool leh xaalad abaareed oo ay keentay in ay roobabkii yaraadeen, isla markaana ay yaraadeen deeqihii biniaadanimo iyo gargaarkii biniaadanimo ee hay-adaha qaar laga helayay, taasoo keeni karta marka inay xaaladdu sii cuslaato. Marka inaan u diyaar garowno wax ka qabadkeeda iyo maaragtay sidii hawsha bulshada Soomaaliyeed loo badbaadin lahaa ayay shirkaani ku saabsanaa. Hay'adda Sodmana waxay mar walba u taagan tahay inay wax ka qabato una diyaar garowdo kana jawaabto waxyaalaha dhibaatooyinka soo wajaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaana jira guddi farsamo oo si gaara uga shaqeynaya hawsha iyada, oo ay hormuud ka tahay Xarunta Qaran ee Gurmadka Degdega ah ee aanu maanta joogno meesheed, goobteedii iyo xafiiskeedii. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, inaan dadaaladaas sii wadno, isla markaana aan u gargaaro ummadda Soomaaliyeed xaalad kastoo ay ku sugan yihiin. Shaqooyinka iyo howlahana waxaan u jadwalaynay in marxalad kasta xaaladda ku habboon iyo sida ku habboon in looga jawaabo, isla markaana la isku duwo dhammaan juhuudda iyo dadaalada ay dowladdu waddo, ilaa maaragtay qurba joogta Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay kaalin buuxda ka qaataan hawshan sida looga hortegi lahaa iyo ummadda Soomaaliyeed si loogu gargaari lahaa.